Waceeslaanan bakeeri shaaha uga ogoleen Banaadir, Harti Abgaalaanan bakeeri shaaha uga ogoleen Banaadir, Kabaalle iyo Daa'uud Mursada kala hadlimaa Banaadir.
Cabdirasaaq Maxamed Kobayarow, waxa ku sugaayo aa ka darane, wax kaleeto oo kuu dhiman ma jiraan.
Mantaan Cabdullaha laftirkiisa ayaan annagu Banaadir soo dejinnay, iyadoo Celi Cumar uu ka soo raacdeeyey Warshaq.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa warwar ka dambeeyey ayaa ba'ay, been runu ka dambaysay ayaa ba'day. Cabdirasaaq Maxamed Kobayarow, waxaa isle aanan gobolka Banaadir bakeeri biyaa uga oggolayn, Harti Abgaalaana gobolka Banaadir bakeeri biyaa uga oggolayn, Daa'uud iyo Kabaalaana gobolka Banaadir bakeeri biyaa uga oggolayn. Mid ayaa lagaa yidhi ee xagga dhigo. Mataan Cabdulle gobolka Banaadir anaa soo degsaday oo ku haystana mid ayaa lagaa yidhi iyo xagga dhigo. Saami qaybsiga gobolka Banaadirna mid ayaa lagaa yidhiye xagga dhigo. Caydii aad u geysatay Siyaad Daameye Cali Xume oo waa hore lafiisu isdeeyeenna mid ayaa lagaa yidhi iyo xagga dhigo. Cabdulqaadir Boos asigana midaan gooni u leeyahay ee hayga sugto. Harti Abgaal aanan galaas biya gobolka Banaadir uga oggolayn, Daa'uud iyo Kabaallaanan galaas biyaa gobolka Banaadir uga oggolayn, Waceeslaan galaas biyaa gobolka Banaadir uga oggolayn, mid ayaa lagaa yidhi. Taa waxaa lagaa yidhi Harti Abgaal guddoomiyaha gobolka Banaadir ou noqday, adiguna ku-xigeenaad u ahayd oo waa la jirtay. Daa'uudna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu noqday, adiguna ku-xigeen ayaad u ahayd. Wacaysle guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu noqday, adiguna ku-xigeen ayaad u ahayd. Waa maxay milkiile la maamulaayo? Haddii aad tahay ninkii wax la weydiisanayey oodan ahayn kii wax weydiisa lahaa, maxaa kaa dhigay guddoomiye ku-xigeen ood adigu guddoomiye inta u naqatid adiga laguu naqan waayey ku-xigeen oo adigu aad wax u maamuli weysay? Adduunka ma ka jiraa milkile la maamulaayo? Adduunka ma ka jiraa milkile la maamulayo oo hantidiisii codsi wax uga doonaya? Waa su-aasha koowaad ee taadi hadalkii adiga aad tidhi wax kaa weydiinayo. Ma rabo aniga Murursado inaan wax dhaho, inaan qof wax u dhimo ma rabo, laakiin hadalkaagii ayaan kaa weydiiyey ahaay galaas biyahaanan saddexdaas qabiil uga oggolayn gobolka Banaadir. Taa xagga dhigo. Qodobka labaad wuxuu yahay Mataan Cabdulle ayadoo Celi la soo dagaalaya soo cershay ayaan gobolka Banaadir soo degsaday, Hawiyana Koonfur anaa ugu soo horreeyey. Ayadana mid ayaa lagaa yiriye qabso. Murusade markii ugu horraysay ee uu Koonfur soo degay wuxuu magansaday oo u tegey Wacdaan Ismaan oo Abgaal Ismaan la dhashay. Waa la dejiyey, waa la soo dhoweeyey, goofaf alayaa la siiyey oo deegaanaa laga dhigay, laakiin milki looma siin. Dhulkii la dejiyey ayay sheegteen oo yidheen awowayaalkeen ayaa lahaa. Wacadaanna waa la ogyahay oo kama imaanin waqooyi, deegaanay ahaayeen. Markay dhulkii sheegteen ay horay u sheegteen, Wacdaan Mursade fallaarow inta qabsaday ou dabada ka soo gelshay. Maydkiina wuxuu yidhi iga qaada, xataa iigu duugi maysaan meeshe. Mursada waa fikireen, waxay iska soo hormariyeen Habar Cayno oo Caynata Abgaal ah. Abgaal adinkuu abtiyaal idiin yahaye, abtiyaal kalena saatanay noo soo galeene naga hormaray yidhaahdeen. Mataan Cabdullay u tageen, waxay yidhaahdeen Wacdaan oo abtiyaa saatan noo soo galay, maydkiina tuurtaan ku sidanaahe, halkee geysanaa? Halkaan ku duugta uu yidhi, iskana dega. Horta sidaas ayay ku degeen. Waa taariikh la og yahay. Waxaani aan maanta u samaynayo ama aan maaragtay Murusade ku dhaqaajinayana ma aha, waxaan ku been abuurayana ma aha. Hadalkaagii ayaana daba joogaa maahane, ciifo iyo colaad iyo wax dhibaato ah uma qabo Murusade, laakiin taariikh xumadaadaan ku barayaa iyo aqoon xumada aad dadka u leedahay. Mataan Cabdulla anaa soo dejiyana taasaan kaa idhi.
Midda saddexaad, saami qaybsiga gobolka Banaadir asigana mid ayaa lagaa yiriye qabso. Gobolka Banaadir waxaad ku leedahay laba guddoomiye. Nimanka aad leedahay galaas biyaan uma ogolina, shan guddoomiye degmo iyo laba guddoomiye deegaan, toddobaday ku leeyihiin. Waa labuu jibaar, waa saddexu jibaar, waa afaru jibaar. Haddaad tahay deegaankii la soo magansaday ee Mataan Cabdulla goobta siiyey, Harti Abgaal, Daa'uud iyo Kabaalle, Wacaysle ay dulsaarka ku ahaayeen, maxaa afaafka hore ee Dayniile kugu horay ood magaalada usoo dhexgeli weysay? Xamar waa la og yahay, masaajidka Biyomaalow, degmada Howlwadaag, masaajidka Biyomaalow iyo Sayidka inta udhexaysaad ka degantaa oo lagugula degan yahay inta yaroo degmada ku xeeran. Aqoon darrada ku hayso aan la yaabanaa maana Mursada wax xumaana uma qabo. Walaalahay iga weyn waaye, inay wax helaan, xilal ayu nuucay helaanna xaq ayay u leeyihiin. Markaad laba guddoomiye soo dhaafto eed Xamar dhin kasta aad guddoomiye ka hesho, ayaan aniga adugu iswarsaynaa. Mursada ma aha waxa aan la hadlayo, adiga iyo anigu maalinkaasaan wada hadlaynaa. Saami qaybsiga gobolka Banaadirna taas ayaa lagaa yidhi. Meesha aad ka joogto meel ka sarraysa nimanka jooga oon Abgaal ahayn ayaan meesha aad u hanqal taagayso weli u hanqal taagin oon doonan ee qandiga salka ka dhigo. Aflagaadadii aad u geysatay Siyaad Daameey oo lafihiisu waa hore isdaayeen, waxaan kaa leeyahay caydii aad caysay Siyaad Daameey oo tiri Cabdulqaadir Boosow awowga ahaa saa ahay, meeshaad Cabdulqaadir Boos awowgiis ka cayday, Cabdulqaadir Boos awowgiis awowgaa loo caayi maayo, awowgaa loo caayi maayo. Qof waa hore dhintayna inaan aflagaadayno ama aan wax ka sheegno annaga nooma bannaana. Waxyaabaha qaarkood waxaa jira waxyaaba laga xishoodo oo laga ceebsado. Annagu taa waa iskala facweynahay, taa waa iskala facweynahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa lug dambe hadday lug hore dhaafto waa jabtaa. Meeshaad u socota waa aqaanaa, laakiin kula tegi maayo. Taasaan kaa leeyahay. Hadalkaagi adiga horta intaasaan ku soo koobaya. Waxaa ii soo haray Cabdulqaadir Cali Siyaad Daameye Cali Xume, Cabdulqaadir Boos. Cabdulqaadir Boosow, teetalka aad leedahay iyo meesha aad joogto aqoonso, aqoonso. Qof kasta oo kula hadasho inaad iskala hadashana ma aha. Siyaad Daameey haddii oo wax ka sheegay ee ilaa Siyaad Daameey oo caga saartay oo lafihiisii beri hore isdeeyeen oo marxuum ah, meeshuu tegey inuu ku geeyow rabaa. Waxba taa ha ka jawaabin. Gobolka Banaadir wixii aad ka dhihi karto iyo wixii aad ka awooddo, saami qaybsiga iyo waxaad ka dhihi karta waa ka dhihi kartaa, laakiin warka Siyaad Daamey la yidhi oo marxuum oo beri hore lafihiisi isdaayeen inaad wax ka tidhaahdo ama wixii loo caya aad aadna marxuum kale u cayso kuma bannaanaan ku leeyahay, kuma bannaana ee ka joog. Qof kasta ee Soomaaliyana uma bannaana marxuum beri hore dhintay inay aflagaadeyso. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdirasaaq Koba Yare, Cabdirasaaqow, lug dambe hadday lug hore dhaafto waa jabtaa. Meel aadan gaarin ayaad u socotaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hashu qadigay laace ee qowga ma aragto. Meesha aad u socoto tilaabtaadu ma gaarin weli, tilaabtaadu ma gaarin. Kollaytana waxaan rajaynayaa caqligaygana ku weyn, caqli xumada ku haysa iyo taariikh yarada ku haysa beesha sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee Murusade Oo curadkii Hawiye ah inaysan kugu raacsanayn, aadan matali karin, waxna aadan u qaadi karin ayaan rajaynayaa. Waa siday aniga ila tahay, dad badanna ay la naqan doonto. Beelweynta Murusadana waxaan leeyahay, dhiiqadii ou dabaashay Cabdirasaaq Maxamed Kobayare, haddii aad jawaab la mid ah ka malaysaydeen inay idiin soo laabato, waxaan idin leeyahay nin waalan walaalkiis ayaa umiir qaba. Cabdirasaaq Kobayare, waxaan rajaynayaa warka uu yidhi inaadan ku raacsanayna aadna ka reed bixi doontaan ama aad qaban doontaanoo nin walaalkiinahoo idiin qabsamayo ou naqan doono. Waxaan leeyahay marka sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, laakiin Cabdirasaaq Kobayare qabasho ayuu idinkaga baahan yahay. Nin xun walaalkaa uu kugu diraa baa la yidhi. Soomaalina waxay tidhaahdaa, lo-ey nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgen, nimaan kuu furi doonin yow kuu rarin. Cabdirasaaq waxa uu ku dheelayo iyo waxa uu hagaajinayo, waxa uu ku dheelayaa badan. Tolkeeyow, tolkeeyow, waxa uu ku dheelayo ayaa badan. Intuu sheegay oo kaliyahaana ka hadlay aniga asi aan weliba wax ka weydiiyey, qof inaan dulmina diyaar uma ihin. Waxaan idin leeyahay kolleyto waxaan idin waa fahmi kartiin. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta yaa lala moogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.